Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii go-aan qaadasho, bandhigii shanaad oo caawa ah habeenkii shanaad. Waxaynu halkan u fadhinaa insha Allahu tacaala sidii aynu guddoomi lahayn warbixintii ama riboodkii ay walaaladu aynoo soo gudbiyeen. Soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Waa barnaamijkeenii. Walaaladana waxaan ka codsanaynaa in ay telefoonada soo wici karaan insha Allahu tacaala. Sidoo kalena inta ay telefoonada aan inoo soo dhicin, waxaan akrin doonaa walaaladii inoogu soo gudbiyey qoraalka, riboortka inoogu soo gudbiyey dhanka fariimaha ama messageska inoo soo diray. Insha Allah ayan insha Allahu tacaala ka sixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, jazakum Allahu khayran. Waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkeenii iyo walaalada riboodka soo gudbiyey, xubnaha barnaamijka ka mid ahaa ee soo gudbinayay markaa riboodka, inagoo ka guddoonay insha Allahu tacaala. Aan ku horeeya lambarka 85. Assalaamu calaykum sheikhu, acmaashi maanta waan sameeyey. Waayahay, lambar 85 aad buu mahadsan yahay, waan ka saxayaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, Allaha ka aqbala camalada aada la timi walaal ayaanu leenahay, kugu ducaynaynaa. Lambarka 117 sidoo kale aad baa u mahadsan yahay, waan ka guddoonnay. Baaraka Allahu fiik. 117 insha Allah waan sixi doonaa. 117 waan hayaa. Allaha ka aqbalo walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani acmaasha wanaagsan aad la timi miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, waanaad mahadsan tahay sida wacanad noo soo gaadhsiisay. 75 sidoo kale waan ka haynaa, Allah ku xafido. 75na waan ka saxayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 75 waad mahadsan tahay, miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro sida wanaagsan ee aada noogu soo gudbisay barnaamijka riboodkiisii. Aan ka gudbo 111 aan soo qabtay insha Allah. Maanta acmaashii waan ka soo baxay ayuu yidhi. 111 ay tidhi, maasha Allah, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro, Allaha ku xafido walaal. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Waayahay, 111 waan ka dhaafaynaa. Lambarka 78 ayaa sidoo kale inoo soo diray message ama riboortkii qoraal ahaan inoogu soo gudbiyey. 78 isagana waan ka saxaynaa. Allaha ku xafido walaal, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran ayaanu leenahay. Waayahay, aan u gudubno 110. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay. Wacalaykum salaam baan leenahay. Acmaashii dhammaan Ilaahay baa mahad iska leh, aamiin, jazaaka Allahu khayran. 110 walaal waad mahadsantahay, waan kaa guddoonnay, waanaanu kaa saxaynaa insha Allahu tacaala. Aad baanaad u mahadsan tahay. Camalada aad la timina Rabbiga weyni subxaana wa tacaala ha ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Rabbi ha kugu daro. Aad baad u mahadsan tahay sida wacaanad noola soo socodsiisay. Lambar 15 aan fiiriyo. Allaha ku xafido, maasha Allah. Welibana wuxuu bixiyey sadaqadii. Jazaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk, baaraka Allahu fiik. Walaalkaa waan ka saxayaa, wuxuu bixiyey sidoo kale lacagtii sadaqada ahayd ayuu bixiyey. Rabbiga wey subxaana wa tacaala Allaha ka aqbalo. Lambarka 15 markaa waan ka saxi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdixakiin Axmed Maxamed from Switzerland, Allaha ku xafido walaal, sida wanaagsan alxamdulilah kartida leh ee aad riboodkana noogu soo gudbisay, sidoo kalena acmaashii wanaagsaneed ee saalixayd aada ula timi, welibana aada raacisay sadaqadii aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah ee lagu afurinayo bisha Ramadaan, oo aada xilkaas isi saartay. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad kasoo saartay wax kheyr qaba Allaha kuugu bedelo. Xoolahana waxaanu siinaynaa walaalayaal dadka masaakiinta ah, ayaguna insha Allahu tacaala way noo soo ducayn doonaan, adigana way kusoo ducayn doonaan insha Allah.
Marka xoolo ama sadaqo geli doonta meel wanaagsan ayay noqon doontaa. Allaha ka dhigo sadaqatun jaariya, sadaqo ku soconaysa xitaa markaad geeriyootid kadib. Baaraka Allahu fiik. Cabdixakiin wuu mahadsan yahay. Waanan qoranayaa markaa. Maasha Allah, waan ka qoray, aan firiyo. Waa yahay, uu mahadsan yahay. 137 ayaan u gudbayaa insha Allahu tacala. Cabdixaki Cabdifataax, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa sixi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum sheekh, 137 baan ahay. 137 aan ka saxo insha Allah. Waa kan, waan hayaa, maasha Allah. Camalada aada la timi walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro, rabbana yahdiik. Waaye, 140 aan soo qabto. Acmaashii waan wada qabtay. 140 sidoo kale, Allaha ku xafido, maasha Allah. Waxaan leenahay walaal, miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro, camalada aada la timina Alle subxaana wa tacaala Allaha ka aqbalo, waanaad mahadsan tahay. 41 sidoo kale aan fiiriyo. 41, maasha Allah. Assalaamu calaykum, fadlan iga saxa maanta. Waa yahay, 41 aad buu mahadsan yahay, isagana waa dhanka wiilasha weeye, waan ka saxaynaa. Allaha xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, aan ka gudbo 41. Waxaan tegayaa nambarka 62. 62 waxoogaa fariin dheer buu soo diray, insha Allah waan yaro akhrinayaa. Marka iga raalli ahaada haddii aan mararka qaarkood yaro fororsado oo aan akhrinayo markaa qoraalka ama riboodka walaalada ay soo galaan, ay soo qoreen. Waa yahay. Assalaamu calaykum ustaad. 62 waan ka saxayaa insha Allah. Cabdirasaaq, khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran, Allah ku xafido, rabbana yahdiik.
Waayahay, anu gudbo lambarka xiga, 109. Waayahay, 109, Allaha ku xafido walaal, jasaaka Allahu khayran. Camaladii waan la imi ayuu dhahay, weliba maanta isniin bay ahayd oo soonkiina waan raaciyey, oo ahayd buu leeyahay maalintii labaad ee aan soonka raaciyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan shuruudaha barnaamijka wuxuu ahaa 2 maalmood inaad ka soontid. Marka walaalkan Cabdifataax oo ah lamber 109, khayr Allaha siiyo, soonkiina maanta uu ku daray, Allaha ku xafido. Sidoo kalena waan guddoonnay sadaqadiina waad bixisay, jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro. Wixii aad bixisay ee aad masaakiinta siisayna Alle subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo sadaqatun jaariya, sadaqo kuu soconaysa xitaa markaad geeriyootid ka gadaal. Aad baad u mahadsan tahay. 109 waan ka guddoonnay. Waayahay, aan ka gudbo 46 baa sidoo kale isaguna alxamdulilah ina soo gudbiyey. Waana soomay maalintii koowaad ayuu yidhi. Lamber 60, 46, maasha Allah, 46, kheyr Allah ku siiyo. 46, jazaaka Allahu khayran. Waan kaa saxaynaa, soonkii waad ku dartay, Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Lamber 70 aan tago. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Acmaasha waan la yimi, sidoo kale maantana waan soomay. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaan, aamiin. Acmaashaan la nimi, aamiin yaa rab alcaalamiin. Allaha ku xafido. 70, Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayran. Allaha kuu siyaadiyo camalkaas iyo khayrka faraha badan ee aada la timi, adigoo weliba gabadh yar oo da- yar ah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Miisaanka xasanaadka Rabbi ha kugu daro. Dabcan waxay tidhi soonkiina maanta waan raaciyey. Jazaaka Allahu khayran, Allaha ka aqbalo walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allahna waan leenahay. Bismi illah. Waayahay, 115 aan u tago. Sidoo kale 115 waan sameeyey acmaashii ayuu yidhi. 115 waan ka saxaynaa. Marka 115 waan ka saxnay. Allah yubaarik fiik, Allah yaxfadka, Allaha ka aqbalo. Maasha Allah. Indhaha yaro xanuunay, markaa muraayadaha iga iska gashanaya walaalayaal, iga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum. Waayahay, 113 aan ka guddoono. Assalaamu calaykum sheikh, nambarkaygu waa 113, waa la yimi acmaashii maanta, soon kelina waan ku daray. Haa, soonkiina waan ku daray maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 113, Allah yaxfadka, Allaha ku xifdiyo, Allaha ku asturo. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leenahay. Telefoonkan aan ka qabanay insha Allah. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal soo dhawow, adigoo ku bilaabaya lambarkaaga.
Nambarkayga waa 80, nambarkayga waa 80. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah subxaana watacaala waa ii fududeeyay dhammaan acmaashii, sideedii baan u qabtay. Soonkiina maanta waan la imi, alxamdulilahi. Wallahi sacaado iyo liibaan badan baan dareemayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ka aqbalo. Allana subxaana wa tacaala soonka aad la timi iyo camalada kale fara badan aad la timi miisaanka xasanaadka Rabbi ha kugu daro. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Aamiin, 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 aamiin.
Aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin.
Jazaak Allah khayr sheekh, adigana Ilaah subxaana watacaala ka ajarta. Allah barakaatu.
Aamiin insha Allah dhammaanteenba. Baaraka Allahu fiik. Ay, asalaamu calaykum. Lamber 80 ayuu ahaa, Allaha xifdiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarka xiga ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaala, oo ah lambarka 93. Assalaamu calaykum. 93 aan ka saxo marka koowaad insha Allah, kadibna aan usoo gudbo walaalaha kale insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Waa yahay, 93 waan ka saxay. Sidoo kale 148.
Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay, acmaashii waan gutay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rabbana yahdiika, Allaha ka aqbalo, maasha Allah tabaaraka Allah. 148 waan ka saxayaa, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 184 ama 148 buu ahaa. Waan ka gudbayaa, waxaan tegayaa lambarka 76 marka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa waayahay, 76na waan ka saxaynaa, maasha Allah, Allah ku xafido, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 134 baan u tegayaa insha Allah. 134 ayaan u tegayaa insha Allah. Waayahay, assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Waa nambarkii 134, jazaaka Allah khayr, acmaashina waan la yimi, maasha Allah tabaaraka Allah. 134, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Rabbiga weyne ha kugu daro camalada wanaagsan ee aad la timi. Allah yubaarik fiik, Allaha ku xifdiyo. Waayahay, 131 baan walaalayaal u gudbayaa, naga raalli ahaada. Walaaladii xagga messageka ayaa aada u tiro batay, alxamdu lilah, qoraallo badan soo diray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wayna mahadsan yihiin walaaladu. 131 sidoo kale waan la imi ayuu dhahay, waan ka saxaynaa marka, alxamdu lilah. Aad baad umahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Waaye, lambar 9 laftigiisa aan tago. Lambar 9, lambar 9 sidoo kale, jazaaka Allah kheer, wuu mahadsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ka saxaynaa, Allah yubaarik fiik. Waayahay, waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa Maxamed, lambarka xiga ee lambar 9 ku xiga waxa weeye 72. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Bale nambarkaygu waa 72 ayay tidhi. Alxamdulilah, acmaashii Ilaahay wuu ii fudeydiyey. Allahuma taqabal mina, allahuma aamiin, allahuma aamiin ya rab alcaalamiin. 72, Allaha ka aqbalo walaal, waanan kaa saxnay, sidoo kalena waadna soo wacday baan filaya. 106 aan fiiriyo. Assalaamu calaykum sheikh, acmaashii way soo gaadhay, waan sameeyey, haa waan sameeyey, rabbana yahdiik. 106 waan kaa saxay. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawaa, Allaha ku xafido. Lambarkaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan dhaway walaa Sheekh Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Lambar 100.
100 waa yahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. 100 waan hayaa. Maanta ka waran camaladii, ma la timi maanta?
Haa, maasha Allah, waan la imid, maasha Allah, Ilaahay naga aqbalo, waan la imid, maasha
Aamiin, maasha Allah, Allaha ka aqbalo walaal, miisaanka xasanaadkana Rabbiga weynaha kugu daro. Sidaa kusii soco ayaan leenahay, waa inoo iyo beritoole iyo adigoo kasii dadaalay intaa insha Allah.
Aamiin walaal, insha Allah.
Haddii Alla ka dhiga. Jazaaka Allah khayr, haye, mahadsanid. Waayahay, maasha Allah tabaaraka Allah baan leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay il iyo cawri labadaba ha ka ilaaliyo camalada wanaagsan ee ay qabanayso, maasha Allah. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 120 aan firiyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa noo fudeydiyey dhammaan acmaashii waan la yimi. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allahu khayran. 120 aad baad umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, waan kaa saxnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, 120 aan ka gudba, 56 baan tegaya insha Allah. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wayna soo gaadhay fariintaadii. 56 waan kaa saxaynaa walaal. Allah yubaarik fiik, Allaha ku xifdiyo ayaan ku leenahay, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 55 sidoo kale. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam baan leenahay, rabbana yahdiik.
Maanta alxamdulilah, Allana wuu noo fudeydiyey, maasha Allah. Waaye 55, Allahu akbar, Allahu akbar, Alla waa noo fudeydiyey bay tidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, siduu Alla kuugu fudeydiyey, aqbalkeedana Allaha noo fudeydiy. Waay, 73 sidoo kale aan soo qabto. Assalaamu calaykum bay ku bilowday. Wacalaykum salam ala 73 nambarkayga weye. Alxamdulilah, waan gutay dhammaan acmaashii sheekh, Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin baan leenahay. Rabbana yahdiik. 73 sidoo kalena waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik, waan kaa guddoonnay, waanaad ku mahadsantahay walaal sida wanaagsaneed noola soo socodsiisay. Lamber 12 sidoo kale, assalaamu calaykum, acmaashii waan kasoo baxay, alxamdu lilah, waana number 12 ayay tidhi. Allahu akbar, lamber 12 waan kaa saxay walaal, jazaaka Allahu khayran, Allah ha ka aqbalo camalada aad la timi, ikhlaaskana Allah kugu daro. Waay, 37 aan tago. Assalaamu calaykum sheekh Cabdilcasiis ayay tidhi, lambarkaygu waa 37. Subxaan Allah, waxay tidhi 37, Allaha xifdiyo. Waxay leedahay ilmo yaroo baby ah oo 2 bilood jira, 2 bilood jira ayaa maanta beritoole qalliin iga gelaya, mise caawa, ha caawa qalliin gelaya ee iisoo duceeya ayay tidhi haweeneyda 37. Allaha fudeydiyo qalliinkaas, Allaha u fudeydiyo ilmaha yar ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Rabbiga weyn subxaana wa tacaala uu sahlo oo qalliinkaas iyo operationka lagu guuleysto insha Allahu tacaala. Walaaladana waxaan ka rajaynaynaa iminka online-ka ah inay usoo duceeyaan haweeneyda lamber 37, ilmo yar oo 2 bilood jira oo qaliin caawa u gelaya. Allaha u fudaydiyo, Allaha u fudaydiyo, Allaha u fudaydiyo. Sahil min Allahi baan leenahay, yasaraka Allah, Allaha kuu fudaydiyo, qaliinkaasina kii lagu guuleysto Allaha ka dhigo insha Allah, aamiin insha Allah. Waay, aan ka gudubno insha Allahu tacaala. Lambarka 82 ayaan eegaya. Assalaamu calaykum, nambarkaygu waa 82, alxamdu lilah, waxaan u gutay si wacan, Allahu akbar, maantana waan soomay ayuu raaciyey walaalkeen 82. Jazaaka Allahu khayran, maantana soonkii ayaad raacisay, Allaha ka aqbalo walaal. Alxamdu lilah, soonkaas iyo camalada kale wanaagsan ee aad la timi Allah subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, 96 aan soo qabtay insha Allah. Allahuma salli cala sayidi alawaliina walaakhiriin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, alxamdu lilah. Wacalaykum salaam baan leenahay, waan soo dhameeyey camalkaygii ayuu yidhi 96, maasha Allah, tabaaraka Allah, rabbana yahdiik. 96, aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allahu fiik. Waayahay, lambarka xiga oo 58 ah aan soo qabtay. Number 58 iga sax buu yidhi, waana la yimi acmaasheedii, jazaaka Allahu khayran. 58 waan kaa saxnay, Allah yubaarik fiik, Allaha ku xifdiyo, Allah ku subxaana wa tacaala ha ku asturo, dembigaagana Allaha dhaafo, jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay sida uu canad noola soo socodsiisay. 119 waa yahay, aan ka gudbo. Allahuma salli calaa Maxamed. 79. Assalaamu calaykum sheikh, waan la yimi acmaashii, lambarkayga 79, waan kaa saxnay walaal, adigana rabbana yahdiik baan leenahay. 79, Allahu akbar, 79 aan ka saxo insha Allah. Iliya cawriba Alle subxaana wa tacaala ha kaa fogeeyo ayaanu leenahay. Il iyo cawriba Alle subxaana wa tacaala ha kaa fogeeyo, wixii ku dhababa Allah ha kaa fogeeyo. Assalaamu calaykum sheekh Cabdilcasiis ayay soo tidhi, waan ka soo baxay acmaashii oo dhan, Ilaahayna waana waafajiyey, jazaaka Allahu khayran, alxamdu lilah. 99, Allah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro camalada wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayrkeeda kuwii ku arka fi dunya walaakhira Allah uga yeelo. 86 aan tago iminka. Assalaamu calaykum bay ku bilowda. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah, Allaha ku xafiday, jazaaka Allah. Camaashin waan la yimi maanta, walxamdu lilah, walxamdu lilah, Ilaahay baa maantana mahadda iska leh, jazaaka Allahu khayran, Allihii ku waafajiyeyna mahadoo dhan isagaa iskale, walilahi alxamdu washukru lilah. Adiguna ammaan baad mudan tahay iyo dadaalkaaga in lagugu duceeyo. Waayahay, 38, khayr Allah ku siiyo. 101, Kulligeen ba walaal. 83. Assalaamu calaykum. Allaha ku fudaydiyo. 83 aan ka saxo. Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Waayahay, 149, jazaaka allah khayr. Waan ka soo baxay acmaashaydii. Baaraka allahu fiik. 149 waa lambarka Nasra. Allah yubaarik fiik, jazaaka allahu khayran. Aad ba umahadsantidiin walaalayaal. Bismillah. Walaalayaal, aad ba umahadsantidiin. Baaraka allahu fiikum wa jazakum allahu khayran sida wanaagsan ee aada nala soo socodsiiseen barnaamijka riboodkiisii. Walaalo fara badan way hadhsan yihiin, dad badan oo ilaa iyo hadda aan soo gudbinayaa jira. Kuwaana insha Allahu tacaala meesheeda ayaan ugu tegi doonaa. Ciddii laga waayo markaa riboodka laga waayo, waan la soo xidhiidhi doonaa, sababta ayay sheegi doonaan ay usoo gudbin waayeen. Cudurdaar ma noqon doono waan ka seexday, waayo message yar lagama seexan karo. Cudurdaar waxaa noqon karaya wixii cudurdaar ah, wixii cudurdaar noqon karaya loo ictibaarinaya noqonaya, laakiin waan ka seexday riboodkii, taas ma ictibaarinayna insha Allah. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam ayaan leenahay. Allaha ku barakeeya, aamiin walaal dhammaanteenba. Acmaashii Ilaahay wuu ii fudeydiyey, jazaaka allahu khayran. Lambarkayga waa 128, 128. Waa yahay walaalkaas haddaba 128, waad mahadsan tahay. Mobilka iga xumaaday buu yidhi, messengerkan kugu soo diray. Allah yubaarik fiik, allaha hagaajiyo mobilkana insha Allah, wuu iska hagaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. 69 sidoo kale lambarka 69 sidoo kalena aan ka saxo insha Allah. Astaqfirullah. Waaye 54na waan la imi acmaashii. Allahuma salli calaa Maxamed. 54, 54 shalay baad soo gudbisay, waa kii shalay riboodkaasaan ka hayaa. Kii maantana insha Allah waan kaa sugayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Jazaaka allahu khayran. Waay telefoonkaan qabto insha Allah. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya walaal, soo dhawow, lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
Lambarkayga waa 136.
Maasha Allah. Acmaashii ka warran maanta walaal?
Alxamdulilah, dhammaantood waa la imid.
Allahu akbar, aamiin. Dhammaanteed ba Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. Waad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum. Waa yahay, aad bay umahadsantahay. 136 ayuu ahaa lambarka xiga aan soo qabtay insha Allah, ama aan nambaradii u dambeysay ee ilaa iyo hadda yimi aan fiiriyo. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, sheekh.
Ha walaal, soo dhawo, Allaha ku xafido. Lambarkaaga adiga oo ku bilaabaya.
Lambarkayga 108 weeyaan, sheekh.
108, ha, maasha Allah, baaraka allahu fiik. Acmaash waad la timi maanta?
Maasha Allah, acmaasha Ilaahay wuu dhib yareeya. Soonkiina waan la imaaday, labadii maalmood waan soomay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan kaa saxayaa soonkana inaad la timi. Allaha ku xafido, miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro walaal. Jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik, aamiin walaal. Waay, waa mahadsantay, asalaamu calaykum. Waayahay, Allaha ku xafido, waan ka guddoonnay. Aan fiiriyo qoraaladii kale ilaa iyo hadda yimi insha Allah. 76 ayaa soo dhacay mar dhaweyd. 76 waan ka saxay baan filayaa. Ha, waan ka saxay 76.
106 sidoo kale waan ka saxay. 108 sidoo kale, may 108 iminkay noo soo gudbisay, waana tii iminkay nala hadlaysay. Allaha ku xafido. 130 aan fiiriyo insha Allah. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Nambarkayga 130, acmaashii layga rabay waan ka soo baxay, maasha Allah. Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu daro, il iyo cawrina Allaha kaa ilaaliyo. Walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah dhaha, haddii kale walaalkeen yani il iyo cawri nagaga dhicine. 130 aynu ka saxnay insha Allah. Waan ka saxnay baan filayaa 130. Ha, iminkan ka saxaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Allaha ku xafido. Lamber 80 ayaa sidoo kale inoo soo diray. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, waan la imi dhammaan acmaashii, waana soomay maanta, waana soomay ayaa la socota. 80 aan ka saxa marka hore intaana telefoonka qaban. Waan kaa saxay. Ha, asalaamu calaykum.
Cabdicasiiso, salaamu calaykum.
Ha walaal, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Si life baan iminka ugu jirnaa, khayr Allah idin siiyo, soo dhawow. Lifekii baan ku jirnaa iminka Facebook.
Lifeka waa ku jirtaa?
Ha.
Waad aragtay keega kan sax ma aragtay? Waan diray dhahdee.
Ha, 106 iyo 107 waan ka saxay, waanan arkay, waanan idinka guddoonay riboodkii. Camalada la timaadeen Allah idinka aqbalo. Aamiin insha Allah.
Amiin. Allah ajr xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin insha Allah. Jazaak Allah khayr, waa mahadsantay walaal. Hay hay, asalaamu calaykum. Waa yahay, waan guddoonnay, baaraka Allahu fiikum. 106 ayuu ahaa. Okay, lambarada kale soo socda insha Allah waan akrin doonaa haddii Alla ka dhigo. Lambar 10 baa sidoo kale inoo soo diray. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay walaal, waan kasoo baxay acmaashii, alxamdulilah. Waa lambar 10 wey, lambar 10, maasha Allah. Sida wanaagsan aad ula timi Allaha ka aqbalo, il iyo cawrina Allaha ka ilaaliyo, iyo caynun xasad, il xaasida iyo wixii lamidka ahba, walciyaadu billah, Ilahay baynu ka magan galna. Waayahay, anfiriyo 59 wuxuu soo qoray. Anfiriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Acmaasha waan la yimi dhammaan, Allah ayaa mahadda iska leh. Telefoonka qabta insha Allah. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayr. Lambarkaygu waa 123.
Waa yahay, 123 waan kaa saxaya walaal. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Camaashi waad la timi soo ma?
Alxamdulilah, amaasha Ilaahay waa ii fududay. Maasha Allah, alxamdulilah. Baska waxaan xanuunsanahay, soonkii daawo allergy dhulkan qaataa, inay mar dhow ii dhammaan soonkiina markaas ku xijiyaan jecel insha Allah.
Allergic baad leedahay miya marka walaal?
Dhuunta xasaasiya, daawo aan qaataa, dhakhtarkan ku jiray ayaantan. Barnaamijka bas waa la socdaa, waajibaadka Qur-aanka iyo sunnooyinkana waan tugtaa.
Maasha Allah, caafimaad taama Allaha ku siiyo, xasaasiyadaas wixii keenaysana Allaha ka ilaaliyo iyo allergiga.
Aamiin insha Allah.
Allah yaxfadka, Allah yashfiik bana.
Insha Allah isbuucan gudaheeda in la imaadan jecel soonka insha Allah, inta barnaamijka dhammaan.
Aamin. May, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Jazaakum Allah.
Ay, jazaaka Allah khayr, Allah yaxfadk. May waayo, asalaamu calaykum. Waa yahay, rabbana yahdik. 123 ayuu ahaa. Waa yahay, lambarada kale aan fiiriyo. 59na waan ka saxaynaa insha Allah. 59, baaraka Allah fiik baan leeyahay. Camaladii aada la timi walaalayaal, walaal Allaha ka aqbalo. 59, khayr Allaha siiyo. Walaashin waxay leedahay iisoo duceeya oo waxaad igu soo ducaysaan inuu Ilaahay iga dhigo kuwa Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Gidigan ba Allah inaga dhigo kuwa Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walaashaasna duca ayay si gaar ah u dalbatay, marka waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayran, khayr badanna Allah ha kugu abaalmariyo, Allah ha ku karaameeyo, dembigaagana Allaha dhaafo, aakhirana janno Allah ku geliyo. Baaraka Allahu fiik. Adduunyadana risqi waasaca iyo markaa ubad barakaysan iyo sawj barakaysan Allaha ku siiyo.
Allah yaxfadka, jazaaka Allah khayr. Dhammaantiin baa Allah idin barakeeya idinkana, baaraka Allahu fiikum. 59 ayuu ahaa, waanaan ka saxnay, camaladiina way la timi, way soo gudatay, maasha Allah. Sidoo kale 53 aan fiiriya. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam baan leenahay. Maanta acmaashii sidii la rabay baan uga soo baxay, walilahi alxamdu rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Allah ka aqbalo walaal. 53 waan kaa guddoonnay, waanaan kaa saxaynaa. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran. Sida wacan ee aada ula timi waan ku faraxsannahay annaguna. 138 ayaa sidoo kale soo diray message, soo diray ama fariin. Wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, numberkaygu waa 138, waan la imi acmaashii layga rabay, alxamdu lilah. Waayahay, Allaha ka aqbalo camaladaas saalixa ah ee wanaagsan oo aad la timi. Rabbiga weyn miisaanka xasanaadka kugu daro. Telefoonkan kalena aan qabto insha Allah. Ha, asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal.
Waa soo dhawaada, waa mudan 143.
Haya, 143, maasha Allah. Acmaashii ka waran maanta, maad la timi?
Maanta waa imid soonkiina, maanta Isniinta waa sooma, beri Khamiista, maanta kaagaan sooma haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aamiin insha Allah, Allah ka aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar. Miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, camaladaad la timina Rabbiga weyn ha ka aqbalo walaal. Aad baad umahadsantah.
Adigana maamo waxaan kugu rajeeyahaa Ilaahay khayr iyo barwaaqo. Waxaan ka faa'iiday, waxaana ka faa'iiday inaan go'aan gaari karo.
Aamiin dhammaantiin. Allah yubaarik.
Aan dareemayaa saan u faraxsana, maasha Allah tabaaraka Allah macaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Ilaahay khayr badan oo dhammaan oo jannatul firdows ugu horeeya adduunkana inta waxaan kuugu duceeya. Ana awalna waa dhegaystaa, waxaan dhegaystaa wardiyadaadaan dhegaystaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa markaa tiraahdi laba kalmo carabka ku fudud waa kaa faa'iida waxyaabo badan waa jeclaa. Waxaa Ilaahay maamo adduunkana darajaan kagu bari, aakhirana jannatul firdows meesha Nabi Maxamed ka gala Allah kaa geliyo maamo.
Allah yubaarik. Aamiin insha Allah dhammaantiin. Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Allah yubaarik fiik.
Khayran ku rajeeyaa maamo.
Aamiin insha Allah, aamiin, aamiin,
Iisoo ducey maamo, iisoo ducey.
aamiin. Allah ku barak,
Anigana imaan haystaa in Ilaahay adoo kale iiga kaa dhigo, ii ducey maamo.
Allah yubaarik fiik. Allah, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wiilashaas iyo ubadkaa kuwii diinta u shaqeeya, diinta u gargaara, ee waalidkoodna anfaca, dalkooda iyo diintoodaba anfaca, Allaha ka yeelo.
Aamin. Macaan mar kasta oday xasuusatid qaankuuma ah, markaa xasuusatid ma iisoo ducey macaan.
Aamiin insha Allah, aamiin. Waayo, waa ballan wey insha Allah, insha Allah.
Hayo hooyo macaan, khayran ku rajeey.
Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum maamo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waayahay, 143 ayay ahayd. Allaha xifdiyo, maasha Allah. Irsaaqadana Allaha waasiciyo, Allah iyadana ha barakeeyo, iyo ubadkeeda iyo ehelkeeda guud ahaan oo dhanba Allaha xifdiyo, Allaha barakeeyo. Walaaladayna daawanayana iyagana waan ka codsanayna inay u soo duceeyaan. Allah idin xifdiyo idinkana, baaraka Allahu fiikum. Ducada qeybtiina idinka qeybta lixaad kale ama walaalada ducada laga aqbalayo waa dhankiina. Marka insha Allah ducada xaggiina marba ku soo tuurayaa, idinkuna insha Allah aamiinta iyo ducada lafta intaba isku dara insha Allah. Allah idin xifdiyo. Waayahay, 143 ayuu ahaa. Numbers fara badan ayaa yimi oo kale intii aan sii jeeday. Waayahay, aan 144 ayaa sidoo kale acmaashii maanta waan dhameeyey. 44 waaye, waan kaa saxayaa walaal. Rabbana yahdiik, Allaha ku xafido, baaraka Allahu fiik. Waayahay, 125 baa sidoo kale soo diray. Ballantii waan ka soo baxay ayuu yidhi, maasha Allah, Allaha ku xafido. 125, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, waynan raacnaa, haddii kale subxaan Allah isha bani aadamka ama indhiha bani aadamka lagama ammaan heli karayo, lagama nabad heli karayo, subxaan Allah. Leanno indhaha bani aadamku waxaa jirta walaalayaal xasaasiyad bay qabaan, ama waxaa jirta waxa dhahda caynun xaar, il kulul, gebigeeduba il baa kulul, subxaan Allah. Caynun xasad, waa il xaasid ah, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kolkaa markay kheer aragto ama wax wanaagsan aragto ama qof wax fiican ay ku aragto, wuu xaasidayaa. Dabadeedna labada indhood waxaa ka soo baxaya laba madfac ama laba saaruukh, subxaan Allah. Qofkii ayay ku dhacaysaa, deetana qofkii saameyn bay ku yeelanaysaa, wuuna qofkii dhibaata ayaa soo gaadhiya, walciyaadu billah. Ina alcayna xaqun buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ishu, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, waa xaq weeyaanoo qofkii ay ku dhacdo, subxaan Allah, dhibaato badan bay u geysataa. Bal Nabigeena wuxuu tilmaamay in isha godka loo galo, in isha godka loo galo, oo qofkii haddii ay cawri ku dhacdo, walciyaadu billah, ay dhibaato badan u geysanayso caafimaadka, subxaan Allah, caafimaadkii shaksiga ay waxyeelayso. Waxaa dhacday qisa aan idinka sheekanaya, walaalayaal. Waxaa jirtay xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabi la dhihi jiray Sahal ibnu Xunayf ayaa wuxuu ahaa nin qurux badan buu ahaa, subxaan Allah, nin qurux badan ayuu ahaa oo midabkiisu waa caddaan uu yahay, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday meel biyo ah ama meel tog ah oo kale ayuu ku qubaysanayey. Marka rag kale ayaa soo maray, raggaa kale soo maray, ninka telefoon baa dhacay, telefoonkaan ka qabta marka hore. Ha, asalaamu calaykum. Okay, wuu go-ay, waayahay. Walaalayaal, deetana saxaabigii isagoo qubaysanaya ayaa waxaa kasoo horbaxay rag kale oo iyaguna saxaabada rasuulka ka mid ah. Waxaa la socday nin la ydhahdo Caamir ibnu Rabiica. Caamir ibnu Rabiica, ninkii Caamir ibnu Rabiica baa wuxuu yidhi, oo ninkani caddaa oo qurux badana, waxaad moodaa buu leeyahay inantii sida hablaha yaryar ee maaragtay la koolkooliyo fii khidrihinna, qolkooda ku jira, subxaan Allah, ee aan laga soo saarin. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. See tahay walaal?
Walaal, aad baan wanaagsanay, baaraka Allahu fiik. Soo dhawow, lambarkaaga adoo ku bilaabaya.
Qadka maa ku jirtiin? Waa su-aal caadi ku weydiin rabay.
Haa, may tahay, live baan ku jiray iminka iyo barnaamijkii go-aan qaadasho.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ku siiyo, waa ka faa'iidaystay.
Aamiin. Haye, khayr Allah ku siiyo, insha Allah. Mar kaleadna soo wacaysa haddii wax su-aal aad qabto.
Waan tukan jiray dee sunnooyinka.
Haye, insha Allah.
Insha Allah, waxaa ku weydiin rabay lacagta se u soo dira ku weydiin rabay insha Allah soo celina.
Haa, ma anaa hadhow ku sharxi doonaa. Miyaad ilaa hal saac kadib miy sow janis ma haysid?
Insha Allah ay.
Haye, asalaamu calaykum. Waa yahay walaalayaal. Markaa wuxuu yidhi ninkani qurux badan ayaa cadda, ninkani qurux badan ayaa cadda, waxaad moodaa buu yidhi, subxaan Allah, inan yar ama gabadh maaragtay. Markaa dhaqanka Carabta waxaa jirtay gabadhu markay gaashaantida tahay intaan la guursanin ayaa, subxaan Allah, qolkooda ayay ku jiri jirtay. Sida gabadhaasoo kale ayuu aad moodaa in la koolkooliyey buu yidhi, oo waa cad ahay oo qurux badanta. Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Miyaad ka mid tahay barnaamijka go-aan qaadasho?
Waan diray walaal, laakiin ma liigu dari karaa?
Walaal, iminka qaybaha kale, iminka qaybtan iminka way socotaa already, way bilaabantay. Marka qaybaha kale soo socda insha Allah, marka qaybtani ay dhammaato, waxaa noo hadhay iminka 6 maalmood. Marka 6 maalmood kadib baad naga warsugaysa, waad nala soo xidhiidhaysa haddii Alla ka dhigo. Hayo, waayahay. Walaalayaal, maxaa dhacay marka? Ninkii kelmadda afkii markuu ka yidhi oo arkay dee ninkii Suhayl ibnu Xunayf, ninkii la dhihi jiray quruxda badanaa, markuu kelmaddaa yidhi ninkii wuu dhacay, marka dhulkuu galay, subxaan Allah. Kelmaddii uu yidhi ayaa labada indhoodunbaa waxaad moodeen in laba saaruukhay kasoo boodeenoo, subxaan Allah, ninkii dhulkuu galay. Nebigaa loo keenay markaa ninkii oo kooma ku jira oo suuxsan. Markaa, subxaan Allah, nebiga waa la weydiiyey, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa weydiiyey, ninkan maxaa asiibay? Dabadeedna waxay dhaheen, rasuul Allah, isagoo yacni meel webiye biyo isku shubayo, intiisaa xabadkiisaasi uu qaawan yahay oo uu qubaysanayo ayaa ninkaasi uu kasoo horbaxay, kelmadda noocaasa buu ku tuuray, dee ninkii sidaas ayay u dhacday. Nebigu waa kii dhahay, muxuu midkiin u dilayaa walaalkiin? Muxuu midkiin u dilayaa walaalkiin? Halkaa waxay ka qaateen culummadu in isha iyo cawridu ay dadka dili karto, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Isha ama caynta iyo cawridu way dili kartaa qofka bini aadamka, ishuna waa xaq wey. Kolkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu u yeedhay, Caamir ibnu Fahiira la dhihi jiray, wuxuu ku dhahay qubayso. Wuu qubaystay, isagiibaa biyo ku qubaystay. Biyuhuu ku qubaystay lama daadinin ee ninkii xanuunsanayey ee Suhayl ibnu Xunayf la dhihi jiray ayaa isagiiba biyihii lagu shubay. Si kale haddaan u dhigna, macnaha biyihii uu ku qubaystay Caamir ibnu Rabiica ayaa lasoo qaaday, waxa loogu qubeeyo dhabarka lagaga shubay ninkii cawridu ay ku dhacday ama ishu ay ku dhacday. Subxaan Allah, ninkii markiibuu mar keliya saa u booday oo uu ka kacayba cawridii, subxaan Allah.
Taasna waa dawooyinkii uu nabigeenu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam, caynta iyo isha uu ku daweyn jiray. Marka cayntu, walaalayaal, ama ishu way jirtaa, weli way jirtaa. Dadka qaar baa ka murmo, dhahaa wax jira ma aha, waa mala awaal, waa khiyaali. Waxaa dhici karaysa qofkaasi inaanu ama diinta aqoon badan aanu lahayn, ama jahli badan uu kaga sugan yahay xagga Qur-aanka ama axaadiista ama sunnooyinka nebiga, ama uu jahli kaga sugan yahay waaqica maanta jooga. Qof aan waaqica maantaba jooga warba u haynin oo dadka xanuunsanaya, subxaan Allah, ishu ay dhibaatooyinka badan ay u geysatay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, waaqica xitaa war uma hayo, subxaan Allah. Marka wuxuu iska dhahayaa waa khiyaali ama waa fantasy ama imagination iyo warar weeye mala awaala, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ishu waa xaq weeye, walaalayaal, ishu waa xaq weeye, qofkana way ku dhacdaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay. Way asiibtaa marka, walciyaadu billah. Marka qaab noocee ah baan iskaga ilaalin karnaa marka isha? Qaab noocee ah isha la ysaga ilaalin karaa? Marka waxaa jirta, walaalayaal, taxsiinu nafsi, naftaada oo aad ka ilaalisid cawrida ama isha aad ka ilaalisid, subxaan Allah. Qaabab looga ilaaliyo ilmahaaga iyo adigu shaksiyadaada ayaa jirta oo ka hortag ah. Marka alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortagga ka wanaagsan mar walba daaweynta iyo cilaajka. Inaad ka hortagtid baa mar walba ka wanaagsan. Haddii aynu tusaalaba soo qaadano nin la dhihi jiray Curwa ibnu Zubayr. Curwa ibnu Zubayr waxaa dhalay Zubayr ibnu Alcawaam baa dhalay, radia allahu canhu. Curwa markaa wuxuu dhalay wiil yaroo la dhihi jiray Moxamed. Yacni waxaan idin tusayaa sida cawridu ay dadka u saamayso ama ishu, caynta isha kasoo bodisa madfaca, walciyaadu billah, sida dadka u saamayso. Wiil yar buu dhalay oo la dhihi jiray Maxamed ibnu Curwa ibnu Zubayr. Kolkaa wuxuu u tegey nin la dhihi jiray magaciisa Hishaam ibnu Cabdilmalik. Hishaam ibnu Cabdilmalik, Hishaam ibnu Cabdilmalik gaasina wuxuu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwan ninkii la dhihi jiray ee uu dhalay Marwan ibnu Xakam, oo ahaa dowladdii Umawiyiinta ninkii madaxda u ahaa, subxaan Allah. Ayaa xilligaas waxaa khaliif noqday wiil dhalinyaro ah oo qurxoon oo reer Quraysheeda oo Hishaam ibnu Cabdilmalik la dhaho, dhowr iyo 20 jira, boqor buu noqday, dowladdii adduunka ugu weyneed ayuu madaxu yahay, subxaan Allah. Marka wiil yar oo qurxoon ayaa oo uu dhalay baan leenahay Curwa ibnu Zubayr ayuu labisay, waa loo labisay, maryo qurxoon baa loo geliyey, subxaan Allah. Ninkii Hishaam ibnu Cabdilmalik baa loo keenay, sidaasuu u fiiriyey, wuxuu dhahay: "War wiilkani qurux badana, wiilkani qurux badana," subxaan Allah. Kelmaddii markii uu dhahay, ilmihii ishii baa saamaysay, walciyaadu billaah. Bannaankunbuu u baxay, faras uu meesha maaragtay farduhu ay daaqaan had iyo jeer lagu carbiyo ayuunbuu faraskii ka dhacay, sidii buu ku geeriyooday. Marka waxay leeyihiin oo loo tirinaya culamaa siyar, waxay leeyihiin ishii ninkaasaaba ku dhacday iyo markaa cawridiisiibaa ku dhacday. Isaga ninkan markaa Hishaam ibnu Cabdilmalik la idhahda laftigiisu isagaa iscawriyey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Oo qofku wuu iscawriyi karaa oo ishu isaga, yacni bani aadamka ishu qofka way ku dhici kartaa, qof kale way kaaga dhici kartaa, isaga adiguna waad naftaadaad ku ridi kartaa. Laa xawla walaa quwata illa billahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qofkii isagiibaa iscawri karaa oo isha isku ridi kara, walciyaadu billah, qof kalena wuu ku ridi karaa. Marka horta isha bini aadamku ma kontaroolo, waa qudrad iyo awood xagga Ilaahay ka timaada mar walba, waa biidn illah, Ilaahay idankiisa ayay subxaana wa tacala ay dadka wax ku yeeshaan. Aan telefoonkan qabta, insha Allah. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Haa, camaash maanta waa kasoo baxay, kul waa sameeyey.
Maasha Allah, 99 ba tahay.
Nambarkayga Haa, 99, maqribkii cishaha weli leema gaarin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. 959 waan kaa saxayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay, waad mahadsan tahay. Camaladiina waad la timi, sideedii waad uga soo baxay.
Haa, sideeda kul waa ayaan u sameeyey.
Maasha Allah, Allaha ku xafido, aad baad u mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Aamiin.
Jazak Allah, asalaamu calaykum. Waa yahay walaali. Marka maxaa dhacay, walaalayaal? Waxa weeye ishu had iyo jeeraale bani aadamku way kala quwad badan tahay, way kala awood badan tahay. Sida bani aadamkuba markuu nool yahay maaragtay uu u kala buuran yahay, u kala cayilan yahay, u kala dhuuban yahay, sidaasoo kale ayaa isha bani aadamkuna u kala adag tahay oo u kala xaraarad kulushahay, subxaan Allah. Dadka qaar baa ishoodu hadday indhaha kala furaan ay xaraarad leedahay, meeshay sidaa u eegaan ay gubanayso, gidaar hadduu eego gudaarku dumayo.
Xoola hadduu fiiriyo xoolihii ay subxaan Allah ay gubanayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka qofkii dadkana wuu cawrigi karaa, isaguna wuu iscawrigi karaa. Laba qaab baanay cawridu ay ku timaada. Mid waa mid xasad ah, waa mid qof xasad oo halkanaa buuxa, cuqdad iyo balaaya ka buuxda, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, oo dadka ayuu la necab yahay guusha, dadka ayuu la necab yahay in ay wax wanaaga qabtaan, yacni wax fiican ayuu dadka la necab yahay. Kaasi waa qof xanuunsanaya, dabadeedna indhahana wuxuu ku leeyahay xaraarad kulul, laba saaruukhiyo waxayna garanayn ba subxaan Allah indhahana kasoo boodaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay. Kuwaasi way hadduu isoog yahay qofku inuu xaasid uu yahay oo uu isoog yahay subxaan Allah in indhihiisu xaraarada ay leeyihiin kulul, oo qofkii uu eego, walciyaadu billah, Ilaahay baanu ka magan galnaye. Kaasoo kale waxa weeye inuu ka baraarugsanaado weeye oo uu ku dambaabaya xaasidnimada qofkii uu ku dambaabaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Mid kalena walaalayaal waxa weeye waa qofku uma qastiyayo, yani cawridii inuu qofku qofkaas uu cawriyo ama in ishiisa wax ku yeelo uma qastiyayo, laakiin way dhacaysaa, way iska dhacaysaa. Matalan qof baa la ammaanaya iyo kale, wax wanaagsan baa laga sheegayaa, deetana way ku dhacaysaa subxaan Allah, biqudrat illah, ilaahay awooddiisa ayay ugu dhacaysaa subxaan Allah. Ninka la yidhahda Hishaam ibnu Cabdilmalik oo aynu nidhi wuxuu ahaa dee nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo reer Quraysheeda, dowladdii Umawiyiinta madax u ahaa, boqor ahaa, khaliifadii rasuulka, yani khilaafadii dowladdii Umawiyiinta madax u ahaa. Waxaa la dhahaa sidaasuu maalin muraayad isugu fiiriyey, subxaan Allah, muraayad ayuu isku fiiriyey. Markuu arkay muraayaddii isku fiiriyey ayuu wuxuu dhahay, weligay miyaad aragteen buu yidhi nin dhalinyaro ah sideedaasoo kale oo qurux badan oo boqorna ah? Bil muu sii nooleyn baa la yidhi. Bil hadalkaa markii uu dhahay bil muu sii nooleyn, wuu dhintay bay dhaheen culamaau siyar oo taarikh. Waxay leeyihiin wuu iscawriyey ninkaasi, sidaasuu markaa ku geeriyooday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnaya, Ilaahay baanu ka magan galnay. Marka walaalayaal, ishu way jirtaa, ishu way jirtaa walaalayaal. Qur-aankani ku caddahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa kii qur-aankiisa kaga warramayey in gaaladii Quraysheed ay dooneen inay nebiga isha ay ku legdaan, isha inay ku legdaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Ishaasay doonayaan inay ku legdaan ama madaafiic indhahooda ka soo baxday inay Muxamedun rasuulullah ku tuuraan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka ishu way jirtaa oo qur-aankay ku caddahay subxaana Allah. Waan xasuusanaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam ishaas wuu inooga warramay oo wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam haddii ay wax qadarka ay ka horumarayaan, yacni wax qadarka Ilaahay uu qadaray haddii ay dhici lahayd inay wax ka horumaraan, ishaas iyo cayntaasaa ka horumari lahayd, subxaan Allah, ayaa ka horumari lahayd, subxaan Allah. Marka ishu way dishaa dadka, dhib bay u geysataa, caafimaadkooda ayay waxyeeshaa. Ilaahay baanu ka magan galnay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu lahaa caruur aada u fara badan, ubad fara badan buu lahaa, 11 wiil ayuu lahaa, subxaan Allah, iyo Nebi Yuusuf. Marka 12 wiil buu lahaa. Markii Nebi Yuusuf calayhi salaam laga kaxeeyey, subxaan Allah, ee isagii yacni godka lagu tuuray ee uu waayey ee uu samriyey, markaa subxaan Allah waa kii 11-ka wiil u diray dhulka Masar u diray. Muxuu lahaa marka? Ilaahay baa inooga warramay: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Wiilashaydiiyow buu leeyahy, ubadkaygiiyow, hal albaab markaa Masar gelaysaan, hal meel saa ha wada gelina, idinkoo 11-kiinuba darsin saa wada soconaya, idinkoo ah halka ha wada gelinina, ee waxaa ka soo gashaan min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan, meelo kala duwan, xaggan iyo xaggan kasoo gala, subxaan Allah. Waxaa la tilmaamaa Nebi Yacquub carruurtiisu carruur qurxoon bay ahayd. Dee Nebi Yuusufba weeye, shatru xusni baaba la siiyey, yacni quruxda kala badhow barh baa la siiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Dee bal qiyaas nin la dhashay Nebi Yuusuf, isagana Nebi Yuusuf walaalkii ninka la dhashay isaguna miyaana qurux ku dhammayn? Haa, ninkaana qurux way ku dhan tahay. 11 wiil oo xooga oo dhalinyaro ah oo qurxoon oo hal albaab saa usoo wada gelaya, qofkii saa u eegaaba ishiisaa ku dhacaysa, subxaan Allah. Walidalik baa Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu ahaa xakiim, Ilaahay baa cilmi baray. Wuxuu ku subxaan Allah wuxuu ubadkiisii kula dardaarmay: laa tadkhuluu min baabin waaxid, albaab keliya ama hal meel ha ka soo wadagelina markaa Masar gelaysaane, wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, meelo kala duduwan kasoo gala, subxaan Allah.
Marka aayaadka Qur-aanka laftigeedu waxay tilmaamayaan, sida culammada tafsiirku ay sheegayaan, in uu Nebi Yacquub uga cabsanayay maxay? Cayn iyo il uu uga cabsanayey ama cawri uga cabsanayay, subxana Allah, in ubadkiisa ay waxyeelaan. Sidoo kale walaalayaal, ninkii saaxibuljanna, ninkii beerta lahaa, subxaan Allah, ee ninka kale saaxiibkiisa u faanayey, nin kaloo miskiina buu u faanaya. Marka wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida hadihi abada. Intuu jannadiisi iyo beertiisii galay ayuu intuu madaxa isqabtay wuxuu leeyahay: maa adunnu an tabiida haadihi abada, u malayn maayo inay tani weligeed baaba'ayso. Wuu cawriyey baa la yidhi, beertiisii buu cawriyey. Maalintii ku xigtay waxay noqotay gebigeedba meel weligeed yani geed yar ka soo baxayba lama, waxay noqotay digaan digaha gebigeediba waxay noqotay yacni sidii dalag la daaqay oo kale ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuu cawriyey bay dhaheen markaa culummadii, ishiisaa ku dhacday, isagaa beertiisii iska cawriyey oo dhahay weligay u malayn maayo tani in ay, subxaan Allah, in ay tani markaa, walciyaadu billah, inay tani markaa in ay baaba'ayso. Markaa walaalayaal, ishu way jirtaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baanu ka magan galnay. Ishu way jirtaa. Nin baa la sheegi jiray xagga wuxuu ahaa yani cayaan, yani nin isha cid meeshuu fiiriyaba khalaas way u dhammaatay. Hadduu dhankaa fiiriyo, subxaan Allah, way u dhammaatay, subxaan Allah. Waxaa dhacday, nin baa waxaa la sheegi jiray, yacni wuxuu lagu xaman jiray inuu ahaa dadka cawriya, walciyaadu billah, dadkuu cawri jiray. Ilaahay baanu ka magan galnaye. Markaa waxa dhacday, wuxuu maqlay ilmo yar oo uu dhalay, subxaan Allah, oo kaajaya, walciyaadu billah, ayuu arkay. Markaa wuu qiyaasay. Ha berigii horena dadku waxay haysteen miqyaas, qofkaas inuu caafimaad qabo maxaa lagu garanaya? Qaabku u kaaja bay dhaheen, walciyaadu billah, Ilaahay baanu ka magan galne. Wuu dhegaystay, wuxuu yidhi: ilmahani muxuu ahaa? Meeshii baa laga soo qaaday isagoo ilmihii uu dhintay, walciyaadu billah. Xitaa ilmihiisii baa ka magan geli waayey. Ilaahay baanu ka magan galnay, walciyaadu billah. Marka ishu waa sidaas oo kale wey, waa saas oo kale, walciyaadu billah. Nin kalena waxaa la sheegaya, walciyaadu billah, wuxuu u yeedhay nin cayaan ah, nin lagu xaman jiray inuu dadka uu isha saa ugu tuuro, madaafiic ay ka duusho indhihiisa, walciyaadu billah, ayuu u yeedhay. Deetana wuxuu doonaya inuu ku cayaaro, marka inuu ku cayaaro oo uu ku dheeldheelo. Waa ninkii indhahaasu madaafiic baa kasoo baxo, meeshuu fiiriyaba khalaas way u dhammaataa. Marka maxaa dhacay walaalayaal? Wuxuu ku yidhi: waar fiiri, ma ujeedaa? Wuxuu yidhi: ma ujeedaa adhiga iyo xoolaha halkaa soo socda? Ninkii indhaha yacni dee lagu xaman jiray, walciyaadu billah, inuu wax cawriyo ama isha uu wax ku toogto, markaa walciyaadu billah, ayaa markaa wuxuu arki waayey adhigii soo socday. Kan markaa waa ka dhayeeldheel, waa ka cayaar, wuxuu doonayaa xoolaha halkaa soo socda inay il ku dhacdo oo xoolahaasi khalaas ay u dhammaato, subxaan Allah. Deetana ninkii indhaha la yacni ninkii yacni wax cawri jiray unbaa wuxuu yidhi: oo meeyeen mise kanaa indhabeelayba? Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kii la socday baa indhabeelay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay baanu ka magan galnay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay il iyo cawri, Ilaahay baan ka magan galnay, walciyaadu billah. Haddaba qaabkeebaa qofku walaal iskaga ilaalinaya ishaas iyo cawrida? Waxaa la iskaga ilaalinaya walaalayaal mucaawidataanka, ducooyinka maaragtay ilmahaaga markaad ilmahaaga markuu si subaxa uu soo kaco iyo habeenkii markuu seexanayo iyo markuu guriga uu ka baxayaba, subxaan Allah, waynaad ku akhridaa maxay? Mucaawidateynka, labada suuradood, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Waa xijaab bay uga tahay, xijaab ayay uga tahay. Dabcan maaha insaanko keliya kuwa isha wax ku tuura, jinka laftigiisuba il buu leeyahay, waxbuu cawriyaa. Guud ahaan waxaasoo dhan dee qudradda Ilaahay weeye, biidn illahi, Ilaahay ogolaanshihiisaba ay waxaasi saameyn iyo raad ay ku yeelanayaan. Laakiin mar walba waxa wanaagsan in qofku uu wiqaaya uu leeyahay, protection, inuu iska ilaaliyo waxaas oo kale. Ilmahaaga markuu seexanayo ducada ku akhri, Qur-aanka ku akhri, macawidateynka ku akhri, si aan yacni subxaan Allah shaydaan ama jinni ama insaan wax ka sii yihiin oo xaasid ahi, subxaan Allah, ilmihii aanu wax u geysanin ama ishaas aanay wax u geysanin. Marka ducooyinkaasaad ku akrinaysaa, ducooyinkii soo arooray. Waxaad kaloo ku akrinaysaa, subxaan Allah, labadaas suuradood ee Qur-aanka ugu dambeeya. Sidoo kale Adiga laftigaagu si dadku kale ay kaaga nabad galaan, si dadka kale ay kaaga nabad galaan, walciyaadu billah, oo ishaadaasi aanay nu noqonin caynun xaar, il kulul oo wixii ay aragtaba ka dhex baxaysa, subxaana Allah. Adiguna markaad aragtid wax fiican waxaad dhahdaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakeeyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah markaad tidhaahdid, waxay xijaabaysaa indhihii bani aadamka. Ila ishu waa xaq baa la yidhiye, ishii waa xaq baa la yidhi. Ilaahay baa qur-aankiisa nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay xaq tahay, ereygaa wanaagsan aad tidhaahdid maasha Allah laa quwata ila billah markaad tidhaahdid, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka xijaabayaa saamayntii ay ishaas wixii kasoo baxayay, saamayntii kasoo baxaysay, yacni inay qofka ay dhib ay u geysato. Markaa subxaana Allah ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kaaga xijaabayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga difaacaya. Marka aniga markan wax qurxoon aan arko ama wax fiican aan arko, waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, live baan ku jiraa, marooda mar kale igu soo celo walaa, khayr Allah ku siiyo. Hayo way. Markaa walaalayaal, ninkii beerta lahaa ayaanu kasoo warramaynay ee aanu nidhi beertiisa ayuu galo, uu iska cawriyey, walciyaadu billah. Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala muxuu lahaa? Maasha Allah laa quwata ila billah. Hadduu dhihi lahaa markuu galo beertiisii, hadduu odhan lahaa maasha Allah laa quwata ila billah, wax dhiba may soo gaadheen. Laakiin maasha Allah laa quwata ila billah muu dhihine. Markuu meeshii galay muxuu yidhi? Maa adunnu an tabiida haadihi abada buu yidhi. Tan u malayn maayo inay baaba'ayso. Way ku booday markaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu ka magan galnay, subxaan Allah. Marka aniga iyo adiga markaad wax fiicanaad aragtid, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, laa xawla walaa quwata ila billah dheh. Ilmahaaga iyo adigu markaad bannaanka u baxaysid, adkaartii akhriso, ducooyinkii akhriso, labada suuradood ee mucaawidateynka akhriso. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilmihiisii uu awoogow ahaa Xasan iyo Xuseen uu ugu akhriyi jiray. Xasan iyo Xuseen nebigu uu ku akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam, ducooyin buu ku akhriyi jiray. Markii ay soo degtay labada ay suuradood ugu dambeysa mucaawidateynka ee ugu dambeeya qur-aanka, khalaas, labadaasaa ku filnaaday. Marka qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasad ayaad akhrinaysaa. Saasaad afka marka gacmahaagaad ugu tufaysaa, saas oo kale. Saa markaad ugu tuftid ilmihii ama adig wejigaaga saasoo kale isu mariya, subxaan Allah, waxay kaa qaadaysa markaa il bani aadam iyo cawri bani aadam iyo cawri jin ma jirto. Marka insha Allah xisaane rabbaaniya iyo markaa dhufays rabbaani ah baad sidataa insha Allahu tacaala, ayaad sidataa insha Allahu tacaala. Wax waswaas ahna ha ka qaadina oo wax walbana haga shakiyina, subxaan Allah, sababtoo ah dadku mar walba haddaad u fiirsatid, subxaan Allah, dadku mar walba waa maa bayna ifraati wa tafriid. Qolana way ku xag tagtaa waxan, qolana way diidaa. Had iyo jeraale laba wado kala qaldan bay raacaan. Qola way ku xag tagaanoo waxay waswaas bay ka qaadaan, way isku sii daraan. Arma kan muxuu kaasoo ega, muu ilaynayaa kan, muu nacawnayaa, ishiisaa malaa ishii kululeyd ahayd, ishiisaa malaa kuwii madaafiicda tuuraysay ahayd, walciyaadu billah. Waswaas baa mar walba qofkii gelaya. Marka kuwaasi subxaan Allah ghuluwi bay gelayaan. Kuwo kalena wayba dafiraan, waxay dhahaan waxan ka jiraama ma jiraan, saamayn male, naf male, waa mala awaal, waa sheeka, waa khiyaali, fantasy, imagination ayaa ku nooshiin, waxaasay akhriyaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka labada midna ha noqonin, qolyahan waswaasku uu qaadayo wax walba ka shakiyanayana ha noqonin, kuwan diidan wax walba iyaguna mutakhalifiinta ah, iyaguna subxaan Allah qalbigoodu uu xidhan yahay, ama jaahilka ka ah diinta ama jaahil ka ah waaqica iminka nool ee aan la soconinba, walciyaadu billah, kuwana ha ka mid noqonin. Meel dhexaad iska ahow, digtoonidaada hayso, Ilaahay ku kalsoonow, wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ku qoray unbaa kugu dhacaysa insha Allahu tacala. Walaalayaal, aynu fiirina bal haddii ay cid kale ay inoo soo dirtay messages ama 129 ayaa soo diray, maasha Allah. Asalaamu calaykum, acmaashii maanta haddan soo gunaanaday, maasha Allah, Allah ka aqbalo. 129, Allah ku xafido.
Waaye nafiriya 71 sidoo kale. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan la yimi acmaashii, alxamdu lilah. Waad mahadsantahay walaal, Allah ku xafido. 71 waan kaa saxayaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aamiin insha Allah. 57, Allah ku xafido, baaraka Allahu fiik. Waan kaa guddoonnay walaal. Muraadka aad leedahay oo khayr ah Allaha ku siiyo, muraadkaaga oo khayr ah. 57 walaashan waxay naga soo codsatay duco inay muraad ay leedahay, muraadkeeda oo san Allaha siiyo, muraadkeeda oo khayr ah oo fi dunya walaakhira khayr u leh Allaha siiyo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Haddii uu shar uu yahayna Allaha ka difaaco, haddii uu shar u yahay ama xumaan fi dunya walaakhira labada mid unuu shar iyo dhib u yahayna Allaha ka fogeeyo. Hadduu khayr yahay oo uu adduunyada iyo aakhira labadaba khayr u yahayna Allaha uu soo dhoweeyo. Baaraka Allahu fiik. Bismillah, 68 aan fiiriyo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku xafido. 68 waan kaa guddoonnay. Rabbana yahdiik, Allah ku xafido walaal. Camalada aada la timi intaad la timin Allaha kaa aqbalo, maasha Allah. 130 waan kaa guddoonnay adiga. Sidoo kale 75 waan kaa saxay, 75, baarak Allah. 130 sidoo kalena waan ka saxnay. Waayahay, 145 aan fiiriyo. Assalaamu calaykum. Acmaashii waan ka soo baxay. Inta ku hadhsanna akhi walaal, haddii qur-aankii aad kala badh akriday, xisbi haddaad akriday, inta hadhsanna insha Allah caawa akri haddii Alla ka dhigo. 145 uu mahadsan yahay. Waayahay, 99 waan kaa guddoonnay. 56 sidoo kale.
122 acmaashii waan la yimi ayuu yidhi. Allaha ku xafido. 122, rabbana yahdiik, allaha ku xafido. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Baaraka allahu fiikum idinkana walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nambarkaygu waa 136, waan la yimi acmaashii, Ilaahay hanaga aqbalo. Jasaaka allahu khayran. 147-na waan ka haynaa. Sidoo kale 146 way noo soo gudbisay. Jazaakum allahu khayran. 135 sidoo kale, Allah ka aqbalo walaal. 135 dhanka wiilasha waan kaa saxnay walaal, baaraka allahu fiik. Allahuma salli calaa Maxamed. 116 sidoo kale, adaa yubaarik fiik. 116 sidoo kale waan kaa guddoonay. Waayahay, 116. Lambarka 67. 67 sidoo kale waan ka guddoonnay. 68, 67. Lambar 5 waan ka soo baxay waajibkay. Oh sorry, cafwan cafwan. Lambar 5 ayaa iminka sidoo kale inoo soo gudbiya, waan ka saxaya insha Allah. Lambar 5 aad buu mahadsan yahay, baaraka allahu fiik. Okay, 123 sidoo kale uu inoo soo gudbiyey. 94, baaraka allahu fiik. 94 waan ka haynaa, maasha Allah. 78 waan ka saxay. 92 sidoo kale, 92na wuu soo gudbiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mahadsanid walaal, khayr Allah ku siiyo, Allah ka aqbalo. 144 sidoo kale. Mahadsanid walaal, jazaaka Allahu khayran. 144 waan ka saxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo hadda wixii markaa fariimay soo gaadhay xagga qoraalka ah, alxamdulilah, waan akhriyey. Kuwa kalena way iska iman doonaan haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxa ii hadhay inaan u mahad celiyo walaaladii sida tooska iminka inoo daawanayay. Abu Khudama Ibnu Xusayfa ayaa wuxuu soo qoray assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam baan leenahay walaa, soo dhawow. Xilligii gabagabada ayaad kusoo beegantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waan iska soo gunaanadeynaa barnaamijkeenna caawa, barnaamijkeenii go-aan qaadasho qeybtii labaad, bandhigiisii markaa shanaad ayay caawa ahayd. Alxamdulilah, walaalo fara badan ayaa soo gudbiyey riboodkii. Intii camalada la timi ee riboodka soo gudbisay, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Walaalada sida tooska noo daawanaya iyo kuwana daawan doonaba, dhammaantiinba idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Haddii aad sii faafisaan khayrkana, khayr badan ayaa ka eelaysaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ciddii khayrka dadka tustaa wuxuu la mid yahay sidii qof la yimi khayrka. Marka ajar unbaa mar walba ku soconaya, taana uga faa'iidaysta khayrka iyo wanaagga ama wixii wanaagsan. Alxamdulilah, waa la taageeraa oo marka waa lasii faafiyaa ama walaalada kale ayaad isu gudbinaysa haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin xifdiyo. Waynayo beritoole haddii Alla ka dhigo iyo halkan iyo barnaamijkeena kale ee soo socda, insha Allah, go-aan qaadasho, inagoo riboodka ka guddoomi doona walaalada xubnaha ah ee barnaamijkan ka tirsan. Waxaana isbaraarujin mudan, insha Allahu tacaala, walaalayaal, intaan ku darsadayga raalli ahaadee, dadkii kale ama walaalada kale doonayay inay barnaamijkan qayb ay ka qayb noqodaan oo ay kusoo biiraan, dabcan qeybtani markay dhammaato ayaa si toosana loola soo xidhiidhaya. Interview baan ka qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Walaaladaas sidii hore oo kale ma noqon doonto, waayo maalinba maalinta ka dambeysa khibradna waan helaynaa, walilahi alxamdu, Ilahay baana mahadda iskale. Sidoo kalena baahiyo kale oo dheeraad ama marba nagu soo kordhaya iyo goldololooyin noo muuqda ayaa mar walba nagu soo kordhaya. Goldololooyinkaa sidii aan u awdi lahayn, baahiyooyinkaa jira sidii aan u dabooli lahayn, allahuma salli calaa Maxamed, iyo sidoo kale qofkii walaalka ahaa ee xubinka barnaamijka ka mid noqonayay sidii loola soconayay iyo camaladii laga rabay, waxyaalahaasoo dhan waxbaanu ku dari doonaa, insha Allahu tacaala. Oo maalinba maalinta ka dambaysa ayaa marba waxbaa noo soo siyaadaya, walilahi alxamdu, ilahi baa mahadda iskale. Walaaladuna marba aragti fiican oo kale ayaana lagu soo gudb nala soo sheegaya, naloo soo nalagu soo yani nala soo gudbinaya. Aad baana ugu mahadnaqaynaa. Marka walaaladaas aragtidooda iyo fikradahooda saliimka ah ee ay noo soo gudbinayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka walaalayaal, barnaamijkani markuu dhammaado oo ku beegan 30-ka bisha Abril, wixii ka dambeeya ee May markaynu bilowno, waxaa bilaabmi doonta isdiiwaangelintii barnaamijka. Qeybtiisa kale waxay bilaabmaysaa bisha Ramadaan, waxayna socon doontaa hal bil oo buuro ah. Hal bil oo buuro ah ayay soconaysaa, sidana wuu ka baaxad weynaanaya, insha Allahu tacaala. Waxaana lagu soo dari doonaa duruus, waxaa lagu soo dari doonaa barnaamijyo hor leh oo xiise leh oo qiimo leh, insha Allahu tacaala, oo idin anfici doona. Walaalada markaa barnaamijka ka qeyb geli doonana, qof kastaba waxaan jecelahay inaan interview la yeesho, ugu yaraan inta udhexaysa 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqadood inta udhexaysa interview baan ka qaadayaa, oo qofkii aan weydiinayo wuxuu rabo iyo hadafkiisu wuxuu yahay iyo wixii aan ka caawin karna. Marka insha Allahu tacaala, markii hore message un baa naloo soo diri jiray, waxaan rabaa ama waxaan jeclay inaan ka qayb galo. Kadibna waxaan u diri jirnay shuruudaha barnaamijka inuu soo akhristo. Marka mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa dadkii shuruudihii barnaamijka marka loo diro inaan xitaa si fiican aanay u akhrinin. Marka waxaan ka doorbidaynaa, insha Allahu tacaala, walaalada kale soo socda ama doonaya inay barnaamijka qaybihiisa kale soo socda ay ka qayb galaan, waa in si toos ah, live ah, aan interview uga qaadanaa Oo marka interviewga qofkii ku baasa oo aan aragno inuu hadaf leeyahay oo uu hiigsi leeyahay oo uu hami leeyahay oo uu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo, kaas ayaan markaa caawinaynaa. Sidii loo caawinayay ama loo kaalmeynayey ama loo garab gelayay, insha Allahu tacala ayaan falowgeeda qabanayna, annagoo Ilaahay la tala saaranayna, insha Allahu tacaala. Aad ba umahadsantihin. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.